Waxa aan caawa jawi ku soo qaatay ee xarun ka mid a xarumaha lagu caweeyo ee dalka aan ku suganahay ee aan ku sugayo farxadaha waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamahan dhow u soo kordhi doona, insha Allah. Iyo sidoo kale sida aan xogogaal ugu noqon lahaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wakhtigan xagga dibadaha Jamhuuriyadda Somaliland uga socda, si aan mar walba isku dayo inaan xog dhaba ka helo ee xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo faa'iidooyinka aan filayno inay inoo soo kordhaan. Haddaba daawadayaal, anigoo wararka inta badan iyo halka wax marayaan iyo sidoo kale safarka madaxweynaha idinka warbixiyey, ayaan bal caawa si dhaqanka halka aan ku suganahay wax uga ogaado xarumaha ugu waaweyn ee lagu caweeyey mid ka mid ah aan caawa in badan kubaddana ku soo daawaday, sidoo kalena aan ku soo caweeyey. Inkasta oo sida iiga muuqatay fadhiga iyo nolosha iyo cashada iyo aad ay yacni u qaali ahayd, haddana bulshadu waxay ahayd bulsho farxadi ka muuqato. Intii aan fadhiyey miisaska igu dhow marba mid ka mid ah ayaa muusig yar iyo niman aan u malaynayo in loo yeedhanayo oo la odhanayo "Kaale cabaar noo tuma" ay ka dul, maxaa la yidhaahdaa, ka tumayeen muusig yar oo dhaqankooda ah. Sidaan u arkay, waxay ahayd bulsho ismaaweelinaya, waxay ahaayeen bulsho wadajir kubadda halkaa ugu daawanaya. Iskriinno waaweyn oo meel sare ku xidhan ayaa dadka inta xiiseynaysa kubadduna ay si toosa ugala socotay, inta iska caweynaysa ee iyaduna iska fadhfadhidaana marba barnaamij u gaar ah ayay isku maaweelinayeen. Waxa aan dareemay inaan joogo dhul deggan, dad qalbiyan iyo niyadahanba u deggan, iska caweynaya, maxaa la yidhaahdaa, wada cashaynaya, noloshooda runtii qurux badan iyo caweys badan iyo dhul qurux badanba ay ka muuqatay. Wararka ku saabsan arrimaha Somaliland iyo waxa soo kordhay, daawadayaal, saaxiibayaal, Ubaxle Media 24 waa kala socon doontaa. Jimco wanaagsan.